War cusub oo ka soo baxay dalka Itoobiya ayaa muujinaya walaac sii kordhaya oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada kooxaha xagjirka ah ee gobolka Geeska Afrika. Hay-adda sirdoonka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen 82 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka argagixisada ah ee Daacish. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed rasmi ah oo hay-addu soo saartay, dadka la qabtay waxay xiriir la leeyihiin garabka Daacish ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in xubnahan ay tababaro militari iyo mid fikir ah ku qaateen gudaha Puntland ka hor inta aan loo kala dirin gobollada kala duwan ee Itoobiya oo ay ku jirto caasimadda Addis Ababa, gobolka Amxaarada iyo gobolka Oromada. Hay-adda sirdoonka Itoobiya waxa ay sheegtay in xubnahan la socodkooda la bilaabay muddo dheer ka hor, waxaana hay-adda ku dooday in ay heleen xog muhiim ah oo muujinaysay qorshayaal kooxdaasi damacsaneed inay saldhigyo kaga samaysato gudaha Itoobiya si ay u fuliyaan weeraro isdaba joog ah. Waxaa intaa dheer in la ogaaday in qaar ka mid ah xubnahan ay si toos ah ula xiriireen shabakadda caalamiga ah ee ISIS, islamarkaana ay heleen taageero dhaqaale, qalab iyo talooyin la xiriira weerarada ay damacsan yihiin. Inkastoo aysan si buuxda u faahfaahin halka dadkani ay ku xiran yihiin ama weerarada ay qorsheynayeen, haddana hay-adda sirdoonka Itoobiya waxay xustay in la fashaliyey shirqoolo halis ku ahaa ammaanka guud ee dalka Itoobiya. Dhacdadan ayaa iftiiminaysa khatarta sii kordhaysa ee kooxaha xagjirka ah ku hayaan gobolka, gaar ahaan marka la eego xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya dhinaca ammaanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.